بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigani waxa uu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay habeenka leytalqadrigu. Habeenka leytalqadrigu waxa uu leeyahay fadli aada iyo aada u ballaadhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Qur-aanka kariimka ayuu inoogu caddeeyey habeenkaasi fadliga uu leeyahay iyo inuu yahay habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah. Qaala Allahu tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaam hiya xataa matlaci alfajr. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaa, waanu soo dejinnay, huwa qur-aanka ah, fii leylati alqadri baanu soo dejinnay, habeenka leylat alqadriga. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiye nebi Allow, maa leylat lqadr, leylatulqadrigu waxau yahay, weynidiisa iyo qiimaha uu leeyahay maxaa ka ogeysiiyey iyo fadliga uu leeyahay? Leylat lqadri khayru min alfi shahr, habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu lmalaa'ikatu waruux, malaa'igtaa soo degaysa, malaku Jibriil baa soo degaya. Waxay la soo degayaan Ilahay subxana wa tacala amarkiisay ku soo degayaan. Arrin kasta oo nabadgelyo ah bay la soo degayaan, khayr iyo waxay la soo degayaan iyo dembi dhaaf, ilaa waagu intuu ka baryayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu qur-aanka soo dejiyey habeenkaa leytalqadriga, qadarkiisa iyo weynidiisana inay tahay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo qofku uu la yimaado camal wanaagsan, salaad iyo qur-aan akhris iyo dikri, ayuu ka khayr badan yahay 1000 bilood aanu leytalqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. Waa habeenkaas fadliga uu leeyahay wey. Waa 1000 bilood, waa dhowr iyo 80 sannadood oo aad ku jirto salaad iyo qur-aan akhris iyo dikri iyo khayrun aada waddo wey, ayuu la ajaryahay, ayuu ka khayr badan yahay. Weliba maaha la mid maaha, xataa wuu ka khayr badan yahay. Aayad kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, waa habeenka leytalqadriga. Habeenka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey waa habeen barakaysan, waa habeenka leytalqadriga. Habeenka leytalqadriguna wuxuu ku jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Rabbi baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha laydinku faral yeelay waa bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey. Markaa bishani waa bishii qur-aanka la soo dejiyey wey. Habeenkaa fadliga badan ee leytalqadriguna wuu ku jiraa. Habeenkaasi culimmadu way tilmaameen talo xagguu ku jiraa, macnaa habeenku yahay. Horta waxay isku waafaqsan yihiin inuu ku jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha Ramadaan buu ku jiraa. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin 10-ka dambe inuu ku jiro. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin habeenada kala dhiman inuu ku jiro. Waxay isku khilaafeen markaa habeenkaa inay cayimaan habeenka uu yahay. Fa minhum waxaa ka mid ah mid arkay inuu ku jiro leylatu 21, habeenka 21aad. Waxaa ka mid ah culimada qaar yidhi habeenka 23aad buu ku jiraa. Culimada qaar baa yidhi habeenka 25aad. Culimada qaar baa yidhi habeenka 29aad. Badankooduna waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa habeenka 27aad. Wa akharuhum calaa annaha leylata 27. Waxay badankoodu ay ku tegeen inuu ku jiro habeenka 27aad. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu ku wareegayaa shantaa habeen ayuu ku wareegayaa. Inahaa tantaqilu fi layaali witr min cashri alawaakhir. Wuxuu ku wareegayaa shanta habeen ee witriga ah ee uu kala dhiman yahay, tiradu ay kala dhiman tahay, ayuu sanadba meel gelaya.
Sanadba meel buu gelaya. Haddaba waxaa layna faray inaynu raadino habeenkaa fadliga badan leh ee khayrka badan leh sidaynu u heli lahayn. Wayustaxabu talabuha fi lwitri min cashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaa la jeclaaday in laga raadiyo, laga doono 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Faqad kaana nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu ahaa yajtahidu mid ku dadaala fii talabiha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wuxuu ku dadaali jiray doonidda uu raadinayo habeenkaa 10ka dambe ayuu ka raadin jiray, ku dadaali jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nabigana dee dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Markaa 10kaa habeen ee dambe ee bisha barakaysanee Ramadaan in laga raadiyo habeenkaa si loo helo khayrkaa iyo fadligaa. Annahu kaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa dakhala cashra alawaakhir axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda almi'zar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii 10kaa habeen ay soo galaan, 10kaa habeenba hadday soo galaan, habeenkii buu nooleyn jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray, guntigana wuu gaabsan jiray oo cibaadu ayuu ku talageli jiray. Macnaha intuu ictikaaf galo ayuu salaad iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo khayr unbuu wadi jiray, masaajidka kamuu soo bixi jirin. Alla marka 10kaasi ay soo galaan ilaa iidda, ilaa subaxa iidda ayuunbuu soo bixi jiray. Inta kale oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiibuu nooleyn jiray oo u cibaadaysan jiray oo aan ictikaaf wadi jiray. Xadiis kale Axmed iyo Axmed laga wariyey biisnaadin saxiix ana Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man kaana mutaxariihaa, ninka mid ku dadaalaya, falyutaxarihaa leylata 27, ninka ku dadaalaya ha ku dadaalo habeenka 27ka, 27ka ha ku dadaalo. Oo macnaha waxa weeyaan wuxuu loogu sii rajo wen yahay inuu ku jiro habeenkaa 27aad. Warhuya Muslim wa Axmed wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wa saxaxa can Ubay bnu Kacb annahu qaala, waxau yihi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartay aan ilaah xaq lagu caabudaa jirin alle mooyaane, inahaa la fii Ramadaana, Ramadaan buu ku jiraa buu yihi. Yaxlifu wuu dhaartay maa yustathnaa, isagoon waxba ka soo reebin, insha Allah aan odhanin. Wallaahi baan ku dhaartay innii la aclamu, waan ogahay buu yihi, ayu leylatin hiya, habeenka uu yahay waan ogahay buu yihi. Waa Ubay ibnu Kacab baa odhanaya. Hiya leyla weeyaan buu yihi, allatii amaranaa rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay uuna amray biqiyaamihaa, inaanu istaagno habeenkuna amray weeye. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad buu yihi. Marka Ubay ibnu Kacab isagoo dhaartay oo weliba dhaartii aan waxba ka soo reebin ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye habeenkaa waan ogahay buu yidhi. Waa habeenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna amray inaanu markaas istaagno qiyaam, inaanu qiyaam isku taagno, macnaha salaad isku taagno wey. Waa habeenka 27aad, waa habeenka Soomaaliduna ay u yaqaaniin habeenka Laytalqadriga. Habeenkaasoo qurun bay iyagu cibaadaystaan Soomaalidu, inta kale oo dhan way iska seexanayaan. Amaaradaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah amaaradaha lagu garanaya in cadceedu soo baxdo iyadoo aan wax shucaaca lahayn subaxa ah. Habeenka Laytalqadriga subaxiisa marka cadceedu soo baxayso, inay cadceedu soo baxdo iyadoo wax shucaac aan lahayn, baydaa oo cad, laa shucaaca lahaa, iyadoo dayaxay soo baxaysaa. Cadceedda waxaa lagu yaqaanaa markay sidaa usoo boodaba waxay soo ritaa, haddii la yidhaahdo fallaadho aan la eegi karayn, laakiin habeenkaa dayax bay noqonaysaa markay soo baxayso, oo ilaa ay waran soo baxayso, kor soo baxayso, sida dayaxoo kale ayaa la eegi karayaayo, iyadoo cad oo aan shucaac lahayn ayay soo baxaysaa. Waa amaaradaha lagu garanayo. Waxaana ka mid ah amaaradaha bay yidhahaan culimmadu inuu habeenkaas yahay habeen aada u degan oon kulayl badan lahayn, qabow badan iyo dabayla toona aan lahayn, oo degan oo haadiya, ilan waxaasoo naxariisa iyo waxaasoo nimcaa baa soo degaya, malaa'igtii oo dhan baa soo degaysa, arladoo dhan amni bay noqonaysaa iyo istiqraar iyo deganaan.
Waa waxyaalaha lagu yaqaan. Waxaana ka mid a waxyaalaha lagu garto nashaadka habeenkaa. Habeenkaa inuu qofku nashaad fara badan uu helayo oo cibaadadu ay u fududaanayso oo uu jeclaanayo oo aanu wax lula aanay qabanaynin, oo isagoo dabeetana nashaadkii leh uu taraawiixdii iyo tahajudkii iyo qur-aankii iyo dikrigii wuxuu qabsanayeyba isagoo firfircoonoo nashaada uu qabsanayo. Haddaba habeenkaa barakaysan ee ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo cimrigaagii uu kuu kordhayo, cimrigaagii baa ayaa kuu laban laabmaya. Oo ummatu Maxamed cimrigooda hadduu 63 yahay qaalibku, de waxa weeyaan inta dhaaftaana ay tahay ilaa 80, ilaa meelaha aanay dhaafinba. Waxay ka dhigan tahay habeenkaa cimrigaagii oo hal habeen lagu siiyey weeye. Oo hadday ummadihii hore inaga cimri dheeraayeen, ummatu Maxamed waxaa cimrigii loo geliyey, waxaa loo geliyey leytalqadrigan. Macnaheedu waxa weeyaan 10 sannadood haddii aad leytalqadri la kulanto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo 800 iyo jiray iyo 40 sannadood adigoo jiray oo kale ka dhigan tahay. 10 sannadood haddaad hesho leytalqadriga, haddaad 20 heshana dee waa laba laab, haddaad 30 sano heshana dee waa saddex laab. Oo ummadihii hore de way naga cimri dheeraayeen. Oo Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, de waxaa laynoo sheegay cimrigiisa inta uu daaciga ahaa ee dacwadda uu waday ayaa waxay ahayd 1050 la 950 sannadood ayuu daaci ahaa oo uu ummaddiisa u yeedhay. Dee lama sheegin intii hore uu noolaa ee kasii horreysay, markii dambe ummadda la halaagay intuu sii noolaana laguma darin. Marka halkaasaad cimriga ummadihii hore inay naga badnaayeen aad ka garanaysa. Marka maadaama ummadihii hore naga cimri horaaye, cimri dheeraayeen, halkana inaga laynoogu daray. Sidaa darteed waxaa la doonayaa qofku inuu ku dadaalo ducada iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo. Oo Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee, xadiis Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay warinayaan oo saxeixa, can Caaisha radia allahu canha qaal waxay tiri: qultu waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, ara'ayta in calimt, haddaan ogaado bal ka waran, ayu leylatin hiya leylat lqadr, habeenkaa leylatulqadriga haddii lai birbiriyoon ogaado habeenku yahay, maa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaayoon ku ducaystaa? Qaala wuxu uhi, quulii, waxaad tidhahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa dheh. Ilaahay oo adigu waxaad tahay ka wax cafiya, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahay u cafi. Sidaa dheh oo ducadaa ku ducayso. Ilaahay adigu waxaad tahay ka wax cafiya, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahay u cafi. وروي البخاري ومسلم عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Qofka istaaga habeenka laytalqadriga isagoo Ilaahay rumaysan iyo ballanqaadka Ilaahay subxana wa tacala ugu ballan qaaday, ixtisaab iyo ajarna doonaya oo Ilaahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Markaa man qaama baa la yidhi, habeenkaa waa la istaagaya, salaad baa la isku taagaya, tahajud. Haddaba qofka habeenkaa istaaga isagoo labadan arrimood laga helay, iimaanan, isagoo Alla rumaysan subxana wa tacala, iimaan baa keenay, Alla kacabsi baa keenay, maaha tuug dadkun soo raacay. Ilaan qaar fara badan baa tahajudka soo raacaya inay moobilada iyo kabaha iyo kaashka yaro qofku haysta ay ka xadaan, qaar usoo raacaa jira, qaar dadkun iska soo dhex raacay baa jira. Ummaddii mar haddii xaggan usoo dhaqaaqday iska soo dhaqaaqaya. Kuwaa maaha hiyiraacana maaha, tuuggaa meesha soo galay muraad kale la maahae, iimaanan baa keenay wa ixtisaaban, ajar dalab, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya. Walaalay, haddii dembigeena la dhaafo dee waynu liibaanay. Ilan waxaa naar lagu gelayaa, Ilaahay lagu seegaya, waa dembi weeyaan. Marka dembigii haddii lagaa dhaafo jannadaad gelaysaa dee. Ilan mar haddii dembigii lagaa dhaafay janno galaad markaa noqonaysaa. Waxa aynu in fara badan u ordaynaa, aynu in fara badan u xiimaynaa, waxa weeyaan in dembigeena la dhaafo. Marka habeenkaa ayaa dembi dhaafkaas iyo khayrkaa lagu helaya. Marka walaalay, habeenkaa aynu ku dadaalno oo aynu ku soo jeedno masaajidda Ilaahay, ku cibaadaysano oo tahajud aan la nimaadno.
Taraawiix aan la nimaadno, salaadaha faralka aan la nimaadno. Wuxuu ka bilaabmayaa habeenkaa laylatulqadrigu, dee maqribkuu ka bilaabmaya. Markaa salaaddii maqribka waa inaad jamcii ku tukataa, waa inaad taraawiixdii, waa inaad cishaayigiina jamc ku tukataa, taraawiixdiina waa inaad raacisaa, hadhowna waa inaad soo kacdaa tahajudkii, si aad waxaasoo khayra aad u hesho, waxaasoo nimco ah aada uga dharagto ood fadligaa iyo khayrkaa u hesho. Waxaana lagu helayaa waxa weeyaan dee waa camalkaa wanaagsan ee qofku habeenkaa la imanayo. Laakiin qofkii seexday iyo qofkii balwad ku soo jeeday iyo dembi marfishya siyaasadeed baa la odhanaya waa lagu soo jeedayaa, laytalqadrigii baanu ilaalinaa, qaar qayilaya oo haddii qiiq iyo qarmuun intay habeenkii o dhan isku burburinayaan ayay leeyihin laytalqadrigii baanu caawa u soo jeedaynaa. Waxba soo jeedkaasi waa khasaare weeye. Mar haddaanad meel khayr le kusoo jeedin, mar haddaanad wax khayr le kusoo jeedin, soo jeedkaagaasi waa mid lagu khasaaray weeye. Marka waxaa la doonayaa meel wanaagsanna in lagu soo jeedo oo lagu cibaadaysanayo, masaajidka iyo gurigaaga haddaad ku cibaadaysanayso, meel aad waa inaad salaad tahajud. Waa tahajudkuna waxa weeye wuxuu bilaabmayaa oo salaadan la tukanaya marka saddex meelood loo qabiyo habeenka meel ahaan, waa labada iyo wixii ka dambeeya weeye. Waqtiga Ilaahay subxaana watacaala uu soo degayo o dhan, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo nu dembi dhaafa, yaa magangeliye i weydiisanayo magangeliya, ee raxmadda Ilaahay ay furan tahay, ee wixii aad weydiisataba Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo. Marka walaalayaal, habeenkaas aynu ku dadaalno khayr iyo wanaag aan ku dadaalno, salaadahana aan ku dadaalno. Ilaahayna subxaana watacaala hainoo fudaysa, xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.